Taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo hay-adaha dowladda ee VIB da ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Daahir, ayaa ka warbixiyey kulan oo maanta isugu yeeray ciidankaas, isagoona sheegay in ciidankani loo tababaray inay ilaaliyaan goobaha qaranka, inay yihiin ciidan u diyaarsan ka hortaga weerarada kooxda Al-Shabaab, hadday ahaan lahayd qaraxyo ama dilal qorshaysan oo ay kooxdaas isku dayaan inay ka fuliyaan qaybaha ay ka kooban tahay madaxtooyada qaranka. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in ciidankan ay in badan soo qaadanayaan koorsadaan ayna yihiin ciidan u diyaarsan ka hortagista dhagar kasta oo isku dayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Meeshaan waxaa weeye xafiiskii guutada ilaalada madaxda iyo hay'adaha muhiimka, VIP Protection Brigade. Sidaad aragteen ba, ciidankan aad aragteen oo gaadika ciyaarka iyo meesha maraya howlgalkiisa wuxuu diyaarsan yahay inuu shaqeeyo oo sugo amniga mas-uuliyiinta qaranka iyo hay'adaha, xafiisyada wasaaradaha iyo safaaradaha intaba. Waxaa loo aasaasay oo ciidankan loo diyaariyey in uu meel kas wax kasta oo amni daraa oo ku imaanaya mas-uuliyiinta qaranka iyo xarumaha intaba ka hortago. Waana ciidan aada loo diyaariyey oo loo carbiyey. Waxaan u diyaarinay inay wax walba dareemi karaan oo barnaamijkaas isaga ah oo nimankan ay fahmi karaan oo nabadiidka ah oo dhibaatada ku haya qaranka iyo dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliya intaba. Marka koorsooyin badan iyo tababaro badan ay qabaan, haddana waa sii dardargelinaynaa. Mustaqbalka dhow na waxaan rajeyneynaa inay ciidankanu ay tababaro caalamiya helaan, gaadiid iyo howlo iyo operation inay fuliyaan. Hadeertaana waxaan ku guuleysanay in intii aan guutadan dhisneed ay sugaan dhammaan howlihii loo xil saaray oo aan ah midii aan hore usoo sheegnay.